Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay wada hadalada Somaliland iyo Khaatumo. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa saraakiil matalaysay maamulka Khaatumo oo wadahadaladaasi ka qayb galay. Warkan Buuhoodle waxaa kasoo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Ugaasyo dhowaan kasoo kicitimay bariga gobolka Sool oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa maanta gelinkii hore shir jiraad ku yeeshay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxayna taageero u muujiyeen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waxayna soo dhaweeyeen wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland u socda iyo shirka dhowaan laga furayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna sheegeen gebi ahaanba inay ka qaybgalayaan islamarkaana ay soo dhaweynayaan wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, loona baahan yahay waqtigan inuu isbedel dhaba ka dhaco dalka.
Annagu caqiidadayadii iyo raganimadayadii iyo dadnimadayadii shalay baanu sheeganay inaanu ka nimi 13 saacadood usoo soconnay jacaylka iyo dadnimada Khaatumo u nimi Buuhoodle. Kama been sheegayno, waa naga run. Haddaanu nahay beelaha bari ka yimi ee Ugaasyood, Ugaasyo waa afar reer, saddex baa meesha fadhiya aha, mid kale oo na hogaamin karaa ma jiro. Haddaanu beelaha Ugaasyood nahay, waxaanu ku midaysannahay inaannu soo dhoweyno maamulka iyo shirka ka soconaya Khaatumo iyo Somaliland ee lagu ballansan yahay bisha 10aad 3deeda lagu ballansan yahay inuu bilaamo, ee la soo ansixiyey ee guddidu ka soo shaqaysay. Shirkaa inaannu ku qanacsannahay baanu sheegaynaa. Waxaanu ugu qanacsannahay si aad iyo aada u laxaad badan, raalli baanu ka nahay beel ahaan iyo bari ahaanba. Sidaasaanu meesha ku nimi, sidaasaanu ku taageersannahay.
Waxaan ku qanacsannahay haddaanu beesha Xaamud Ugaas Ugaasyood nahay, ama Xaamud Ugaas ama Ugaasyaba, waxaanu ku qanacsannahay dastuurkan la soo dhigay iyo meesha uu maanta marayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi ballankii ninkii baajiya waa balaayo casar. Khaatumo intay soo shaqaynaysay waa la garanayaa, waxqabadkay soo qabatayna waa la garanayaa, meeshay ku socotana waa la garanayaa. Maanta oo ay halkaa marayso aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Baa waxay leeyihiin kanoo fatuud hadda magaalada buuq badan baa naga socda. Haddii aan hoos hadda maanta markaan waxay leeyahay Somaliland baa ku socotaa, Somaliland baa ku socotaa, kanoo futuud baa ku socotaa. Dee Maxamuuda Faarax iyagaa ku horeeyey, iyagaa u galay, iyagaa meel walba nooga horeeya. Waanu raacaynaa, haddaad raacdaan waanana waan gelaynaa, meel cidlaa ku hari mayno. Horta taas ha dheeraatay ma dhawaatay, waana isku sheegahay.
Waa sheegnay saamiga iyaga shirka socda iyo dowladnimada socota iyo waxqaybta socota iyo geediga lagu jiro inaanaan kala habaabin oo kan aqoon-yahankana tiisa u diro, wala guurtiga talada u diro, wiilka xoogga u diro. Taanu duunimi taa weeye, taanu dowladda iyadu ku dhisnay taa weeye. Wax isku darsagana dowlado waaweyn baa adduunka wax isku darsada, dowlado waaweyn baa wax isku darsada. Allah waa Soomaali. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leeyahay madaxweyne, meeshaanu doonaynay bay nala maraysaa dowladdii baarlamaanigiya waaya oo teel kasta Soomaali gaaray aqoon uu teetalkiisa loogyahay. Hanti baa Cali lagu sheegaya, hanti saddexdaa nin ay isu saaran tahay. Markaad yeelataan wax ka sheego saddexdaa nin may maqlaysa.
القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.